Waa arrin ku cusub geyga Somaliland. Magaalada Hargeysa oo hoy u ah kumanaan qof waxaa ka dhacday dhacdo soo jeedatay indhaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada oo muddooyinkii u dambeeyey siyaabo kala duwan ugaga hadlayey baraha bulshadu ay ku kulanto ee loo yaqaano social media. Waa Bashiir Saxardiid Cawad oo magaalada Hargeysa hal mar kula aqalgalay laba gabdhood, isagoona telefishinka Ariel oo gurigiisa ku booqday u sheegay inuu soo wado laba gabdhood oo kale. Ugu horeynba Bashiir ayaa nooga sheekeeyey arrintan iyo waxyaabihii uu kala kulmay.
Wallaahi anuma maskaxdayda ka keenay inaan labada dumarka guursado, kabacdi markii dambena waan kaga dhabeeyey dabaga.
Sidee arrintan usoo bilaabmatay markii hore? Waayo dumarku iska hawla badan yihiin, kartida intaa leeg iyo waxyaabaha sii kugu dhalatay?
Wallaahi masuubda say ahayn labadaba aad bay ku faraxsanahay.
Marka labadan dumara iminka hareerahaaga fadhiya markii aad soo guursanaysay iyagoo aqoon ma isku lahaayeen?
May, aqoon iskuma lahayn iyagu, laakiin anaa isbaray muddo yaroo kooban aan badnayn. Deetana markii dambe si fiican bay isku barteen, dabaka si fiican bay isku qaabeen.
Kolley dumarku iska hawla badan yihiin oo waad ogtahay xagga maseyrka amaba hinaasaha. Kolley deemka gurigiinu cusub yahay, arrimaha kugu soo socda maxaa kaaga meel yaala?
Waxyaaba badan baa ii qorshaysan.
Maxaa kamid ah?
Waxaa iga mid ah, maxaan ku rahdaa, horta dee inaas iman maayo imika, maadaamay dee aniga guriga soo kala horreyn, ma imanaya ata aniga inaas.
Waan gartay. Marka adigu maxaad mustaqbalka rajaynaysaa?
Insha Allah bad khayr qaba.
Dad badan oo baraha bulshada aada u isticmaalaa arrintan aad bay uga hadleen. Adiga laftaadu dhalinyar baad tooda isticmaashaa Facebook iyo baraha bulshada, markaad ku aragtay sawiradiina maxaa dareentaa?
Farxad aad iyo aad dabaka.
Iminka laba dumaraa soo xareysay, nin baa tahay, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey afar, laba kale makuu qorshaysan yihin?
Haa.
Iqra iyo Nimca oo ah xaasaska Bashiir Saxardiid Cawad oo telefishinka Ariel iyaguna la hadlay waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin saygooda.
Iqra oo ka mid ah xaasaska Bashiir ayaa imika barbarkayga fadhida. Iqra, kusoo dhowo, maxaa dareemsaa?
Farxad aad iyo aad ah. Aad baan faraxsanay, maasha Allah.
Habeenkii u horreysay hal aqal laydi wada keeno maxaa dareentay?
Farxad zaayid ah, aad farxad fara badan baan dareem, waanan ku faraxsan, waanan ku kalsoonaa.
Marka adigu ma miyaradii baa timise miweynta?
Isla mid miweyn ma wada xisaabsanahay.
Miweynaad xisaabsantahay, sidaad ugu heshiinaysaan?
Dee maxaa marka hore kusoo heshiinay, raalli baan ka wadanahay.
Marka haddii hadhow toole wax yimaadaan, labadiinuna dumar baa tihiin, sidaad u kala tanaasulaysaan?
Dee waxaan u kala tanaasulna, horta waxaan isku daynaa marka hore inaan khilaaf dhexdeeda ka imanan, aad iyo aad noogu dadaalaynaa. Dee odaygaygana wuu joogaa, wixii dhexdeeda yimaada dee isagun baa ka mas-uulo deena kala wadaya. Annaguna dee waxaan ku dadaalaynaa inaanay dhibaata dhexdeeda ka iman insha Allah.
Iminka odaygaagoo barbarkaaga fadhiya wuxuu ka dhawaajiyey inuu laba kale soo wado, adiga maxaa kaaga meel yaala?
Waa caadi, aan ku faraxsanahay.
Labada kalena waad xaminaysaa?
Haa.
Maasha Allah, xaaskayga, odaygayga iyo gabdho kale una soo wada guursan, aad baan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, de waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, ducadina waa xaggiina.
Ma malaynaysaa inaad jacayl iyadu u qabto mid ka badan aad u qabto?
May, kolley dee mar waxaan ku wada jeclaa, mar baan wada jeclaanay soma. Insha Allah laga yaaba in, maxaan ku dhahdaayey, jacaylkaaga isu miisaana.
Qaar ka mid a qoyska Bashiir iyo labadiisa xaas oo iyaguna goobta ku sugnaa ayaa telefishinka Ariel la wadaagay dareenkooda.
Waa nin aniga aada iiga yar, waa nin aan isleeyahay 100% uu kaa tafsan yahay. Rag badan oo reer Somaliland uu ka tafsan yahay, dhalinyaro badanina way ku dayan doontaa.
Aad baan ugu faraxsanan, farxad u dareemayaa. Marka horena addoon yaroo ducaysan oo xagga waalidkiisa ka ducaysan oo xagga islaamka ka ducaysan buu ahaa. Ducadii hore uu qabay tu ka badan oo laban laaban ayaan isagiiyo marwooyinkiisaba u diraya.
Inkasta oo dhacdadani ahayn tii markii ugu horeysay ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa haddana Bashiir iyo xaasaskiisa oo ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Siinay, waxay soo jiiteen indhaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada aadka u isticmaasha baraha bulshada. Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.